أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا حول ولا قوة إلا بالله. Soo wada dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Saaka waxaan waataa idin dhahay ballan aan leeyahay. Ballankii intaan la gaarin ba waxaan isiri Khamiistii baa waxay kuugu dambeysay boostadaada oo aad furtid. Jimcadii marka waxaa laga yaabaa inay warqado kuu soo dhaceen. Isniinta maantana ay warqado ku yimaadeen. Marka anyway, waxaana warqado ayaa ii imaadeen. Waxaana warqado ayaa ii imaadeen. Tan laftirkeeda warqad kale waaye, tanna warqad waaye. Marka koley aniga warqadaha markii aan furabo, inta aanan furin waa furaa suga, inta aan furinba korka waa ka fahmaa, inta aanan furinba korka waa ka fahmaa. Okay, tan waa furay. Tan kalaan furaa marka haddana. Tan badanaa gees geesa iiga go'daa, taas caadi iiga furarta. Tan waa biilasha iska guriga oo internetka laygu soo dalacday, laakiin tan kale iyo taa kale waxay ka yimaadeen qolada caafimaadkayga. Insha Allah biidnillahi alkarim. Saaksaa idin dhahay, meelaa u socdaa, meesha waa u socdaa, ballanaan leeyahay. Iisoo duceeya, iisoo duceeya. Afar afarta Faatixa isugu kay soo dara. Muraadkayga inuu Ilaahay ii sahlo, muraadkayga inuu Rabbiga Raxmaanka ii sahlo, iigu soo duceeya insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaa sameysaan iisoo duceeya dhammaantiin. Waxaan la aamusnaa waxaa waaye warqadas lacag ku qoran ayaa madaxa iga xanuujisay. 408 euro iyo 87 senti. Ab erista mail yaro. Anyway, walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa ducaan, idinka codsanayaa ducaan, idinka codsanayaa. Biri subax ee ku beegan maalinta Talaadada ah, Rabadaana u 25 yahay, maanta waa 24. Rabadaankii 20-keeda aad baan u jeclaa. Rabadaanka 20-keeda 2016-ka wiilkayga Cabdishakuur ee adduunka kusoo biiray. Rabadaan kastana waa jeclahay. Maalinka la ciido, maalinka ku xigtana maalinka ilmahayga layga qaatay ayay ahayd. Oo labadeeda wiilo waaweyn maalinkii ciidda markaan soo wada ciidna, maalinkii labaad ayaa la iga qaatay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa ii gartay, Ilaahay baa ila jeclaaday. Anigana waxaan ahay addoonkiisa oo ku samirsan. Idinkuna iisoo wada duceeya insha Allah biidnillahi alkariim. Ciiddii ila ciidi doono, cidna ilama ciideyso. Allaha Raxmaanka ah ee Raxiimka ah ayaan farxad degdega ka sugayaa. Cid ila ciideysa hadda iima qorshaysno.
Laakiin waxaan ciidda la qaadan doonaa insha Allah biidnillahi alkariim dadka islaamka ah. Masaajidka weyn ayaan u socdaa, halkaas ayaan labada ragcadood sunnaha ah kusoo tukan doonaa. Laba ragcadood kabacdina sidii caadada ahayd oo aan sameyn jiray unbaan sameynaya, tartiibteedaan iska soo baxayaa gurigeyga ama magaaladeydaas kale ayaan waqti kusoo qaadanaya. Weliba hadda sanadkan waxaan jeclahay in aan magaalada waqti kusoo qaato. Awal markaa ciidda soo tukado, anoo diidayo buuqa iyo dadka su-aalaha ay weydiinayaan iyo ilmihii maxaa lagu yiri, ilmaha ciidda laguma keenayo miyaa, qalbiga la iga sii dhaawacay. Waa ogta ilma la qaatay ciid iyo ciid la-aan ma kala garanayo. Ciidda islaamka ma yaqaanaan, waxay yaqaanaan ciidaha kale. Christmaska way ku weydiinayaan, ilaan dadka haysta ah gaale ah, ciidahooda u sheegayaan, laakiin adi ciidaada cid u sheegaysa ma jirto. Midda labaad, maalinka ciidda ee haddii kusoo beeganto, haddii kowda bisha ku beeganto oo xad ah waa kaasa. Haddii labada bisha ku beegantana, salaada masjidka markii aan ka imaado 9-ka subaxnimo waxaan ballan ka leeyahay qoladii wiilkayga weyn haysay, hooyada wiilkayga weyn hayso iyo qolada gabadha badrooyda iyo ah ee socialka iyo haddii labada bisha la gaaro waaye, labada bisha 9-ka subaxnimo ayaan ballan ka leeyahay insha Allah biidnillahi kariim. Haddii ay kusoo aado labada bisha, waxaan rajeynayaa oo maanta u baxayaa in aan soo gado dhar ciideed oo hal cunug bes aan usoo gado, waayo labada kale xilliga lay tusaay la iima sheegin. Cabdiraxmaan iyo Cabdishakuur May dhexdeeda lagu tusaa la idhahay, layma dhihin labada bishaa lagu tusaa. Labada bisha haddii la itusi lahaa oo labadooda la isuu keeni lahaa, intaan dhar ciideed u gato oo la boodboodo oo la qoslo oo la farxo oo la ciido oo habgareeyo oo inta gashto bay waxay ii ahaan lahayd maalinkaas, waxay ii ahaan lahayd qasama bil ah maalinkaas, waxay ii ahaan lahayd maalinka anna maalinka aan adduunka kusoo biiray. Laakiin Allah raxmaankaabaa og. Ilaahayo rabbi raxmaano, maalinkii labada bisha ciidda intaa ku aadisid, ilaahayo rabbi raxmaano, wiilashayda maalinkaas ballankooda igu soo aaditaa qof islaam ah. Ilaahayo rabbi raxmaan, haddaan saalimkaaga ahay, ilaahayo, ilaahayo, intee ciidood baana la ciidin. Ciiddii 2016-ka Carafa lama ciidin. Ciiddii 2017-ka tii soonkii tii Carafa lama ciidin. Ciiddii 2018-ka tii Carafa iyo tii Carafa iyo tii soonka lama ciidin. 2019-ka tii Carafa iyo tii soonka lama ciidin. 2020-ka tii Carafa iyo tii soonka lama ciidin. 2021-ka tii Carafa iyo tii soonka lama ciidin. Yaa rabbi, yaa raxmaan, yaa kariim, yaa Allah, yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi, ilaahayo, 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 ilaahayo rabbi raxmaan, maalintii labada bisha igu soo aadi. Xataa waa ka xumay maalinka labada bisha Isniinta ah, naagta labadaas wiil booqashadooda haysaa maalinka Isniinta ma shaqayso. Waxay shaqaysaa Talaada, Arbaca, Khamiis iyo Jimce. Xataa saddexda bisha haddii aan la kulmo, xataa maalinkaas ciid bay ii tahay. Waayo, maxaa la yidhi? Ciidda Ramadaanka waa 3 maalmood, waa 3 maalmood miya? Haa, 3 maalmood waa ciidan, waa 3 maalmood ciid yareyda, ciidda kalena waa 7 maalin. Marka Ilaahay waxaan ka codsanayaa in uu muraadkayga ii fuliyo, Ilaahay igu soo aadiyo maalinkaas ayada ah. Inkastoo islaanta kiiskayga haysta socialka oo labadeydan wiila Cabdiraxmaan iyo Cabdixaafid hays, Cabdiraxmaan iyo Cabdishakuur haysaa, aysan maalinka Isniinta shaqeynin, ay maalinka Talaadada shaqeyso. Laakiin alxamdulilah, waxaan Ilaahay ugu mahad celinayaa maadaama aan faamilka Cabdixaafid lama kulmayo, faamilkan la kulmaya haysto. Waxaan isku dayaa maanta laftirkeeda inaan baxo oo shopping usoo sameeyo wax alla wixii aan isdhahaayo. Waataan doraad shopping u sameeyey. Bishaan hadda maanta 25-ta ah, shanteedaan soo arkay. 20 beri ka hor ayaan wax walba u baahnaa u geeyey wiilkayga weyn ee caruurteyda u weyn. Ilaahayo ee xifdi, Ilaahayo rabbi raxmaan, magacaad adduunka ugu jeceshahay, waa cabdigaaga, waa addoonkaaga, magacyadaa jeceshaan u bixiya, Cabdixaafid baan u bixiya, ilaah addoonka iyo xiftiisa iiga dhig baan wax walba u geeyey. Haddana waxaan rajeynayaa maalinkaas markii aan hooyada kulanno in aanu sheegay inay ciiddeeda islaamka tahay, inaan qof islaam ahay, inay maanta ciiddeedii tahay, in labiska aan u geeyo intay maalinkaas iigu xirto, maadaama anigu aan arkaynin, aanna ciidsanaynin, intay labiska iigu xirto in ay meelaha ciyaaladu tegayaan ay ii geyso oo waqtigiisa uu halkaa kusoo qaato. Inkastoo iskuul leeyahay, iskuul buu leeyahay labada bisha, iskuulkan asoo daalan buu kasoo baxayaa gelin dambe, ciid ma oga, waxba ma oga. Ilaahooda ay gartay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Peace and love baan leeyahay. Aad baan idin jeclahay. Ma rabo inaan emotion sii noqdo.
Yaa Rab, yaa Rabbi, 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 yaa Rabbi. Marka insha Allah biidni Illahi alkariim idinkuna iisoo duceeya. Waxaan idin leeyahay dee idinka iyo caruurihiina iyo odayaashiina iyo ciid mubaarak baan idin leeyahay. Calayna wacalaykum. Ciid waxba hadda kama dhimanabo, inta la hubo hal jimco unbaa noo haray iyo hal sabti. Axadda ciid miya, Isniinta ciid miya, waa la isku hayaa, laakiin maalinka ay noqoto maalin kheyr qabto Allah nooga dhigo. Waxaan idin leeyahay waqtiga iyo waayuhu ha idiin wacnaadaan. Aad baan idin wada jeclaa dhammaantiin. Thank you,